Waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, u yimid laba shir oo muhiim ah. Kii hore wuxuu ahaa shirkii Jaamacadda Carabta ee deg dega ahaa ee uu isugu yeeray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Kan haatan lasoo gebagabeeyena wuxuu ahaa kii Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wada jir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka ku mideysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliyana ahmiyad gaar oo shirkan runtii ulahaa. Intii u socdana Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qeyb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin muglah uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.